Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasanka ayaa. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qaybka faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaarihii ka dhashay qarax iyo weeraro maanta Muqdisho ka dhacay. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa waxay magaalada Cadaado kaga qayb galeen dhagaxdhigga xarunta taliska ciidanka booliiska ee Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa xukun ku riday Cabdimaalik Muuse Coldoon. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyn ayaa waxa ay tilmaameen in xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan inay burburiyaan dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa ay soo dhaweeyeen safarkii dhowaan uu kaga yimi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dalka Geni. Siyaasi Cali Maraykan ayaa waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tagay dalka Geni. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay gaareen degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.